Tuhun iyo tanactanac ayay ahaayeene, maanta waxaa caddaatay in Ceerigaabo la doonayo in sidii Laascaanood oo kale ay noqoto. Waxaa shalay toole miidiyaha la soo geliyey, shalay iyo doraa toole, ciidamo la sheegay inay ka soo goosteen qoryaha huwanta, laakiinse waxay ahaayeen faji iyo mid la doonayey in markaasi lagu karaarjabiyo shacabweynaha reer Somaliland ee isha ku haya xaaladda Ceerigaabo. Ceerigaabo xaaladdeedu maalmihii ugu dambeeyey iyo bilihii ugu dambeeyeyba may wanaagsanayn. Haddaba ciidankaasi la sheegay inay soo goosteen, waxaa la doonayey in aan la ogaanin in Ceerigaabo gudaheeda waxa ka socda iyo waxa ay yihiin. Waxaana la doonayay ninka maanta goostay ee badhasaab ku-xigeenka ee qarankii qaniimaystay ee baabuurtii qaranka kaxaystay, si aan loo dareemin dhaqdhaqaaqiisa ayaa ciidankaasi meesha ay u yimaadeen. Ceerigaabo waxaa la doonayaa oo lagu soo qaaday weerar, waxaana la doonayaa in haddii ay u suurto gasho la dumiyo. Qolyaha Somaliland neceb iyo qolyihii cadowga ahaay oo dhani wayse soo bahaysteen, laakiinse dadkeennii reer Somaliland weli way ka hurdaan. Waxaan idiin haynaa caddaymo iyo xaaladda tooskaa ee Ceerigaabo ka socota iyo sababaha uu goostay badhasaabkii Ceerigaabo maanta. Waxaan ku leeyahay marka koowaad ku soo dhawow channelkeena Abwaan Xigmad. Waxaynu halkan kaga hadalnaa barnaamijkeenna xoro hadalka iyo xogogaalka waranka xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee dalka gudihiisa ka dhacay 24kii saacadood ee ugu dambeeyey. Barnaamijkan waxaan damcay inaan taxane aan ka dhigo oo maalin walba saddexda war, afarta war, shanta war, waxyaabaha ugu xasaasisan ee marba soo kordhaan halkan aan idinkula wadaago. Waxaan ahay suxufi, abwaan, nin reer Somaliland ah oo u taagan inuu difaaco oo uu ilaashado qarannimada reer Somaliland. Idinka wax kale idinkama baahni ee keliya waxaan idinka baahanahay inaad muuqaalada iga sii sheergaraysaan oo aad dadka kale gaadhsiisaan, like-na aad saartid muuqaalka markaad daawanaysid, waayo like-tu waa shidaalka uu muuqaalku uu ku dhaqaaqo ee uu ku shaqeeyo. Like-taadu waxay sababaysaa in muuqaalku uu dadyowga kalena ay arkaan oo uu gudbo. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka aad subscribe tiraahdo oo aad nagu soo biirto haddii aad hore noola joogin, gambaleelkana aad furato si ay kugu soo dhacaan barnaamijyada iyo wararka xiisaha leh ee xaqiiqada ee aanu soo tabino mar kasta. Xaalad kasta oo timaada, xilli kasta, waxaad halkan kala socon kartaan wararkii ugu dambeeyey oo ku wajahan xaqiiqada. Aniga oo aan cidna u kala eexanaynin, waxaan si hagar la'aana u difaacayaa qarannimada Somaliland. Ka dhalinyaro ahaana maanta waxaa la doonayaa inaynu ilaashano qarankeenna barakaysan ee Somaliland, jamhuuriyaddeenna oo maanta cadowga ugu badan yeelatay oo la doonayo in lagu soo duulo. Intaasi waa iga dardaarane. Mar kale waxaan ku leeyahay daawade, fadlan halkan isha ku hay oo nagu xidhnow YouTube-ka odaygana subscribe saara oo sii share gareeya oo wararka iyo barnaamijyadan halkan soo gelino. Dadka reer Somaliland ee anugu Somaliland, dhiigga Somaliland ee saxda ah uu ku jiro baan la hadlayaa. Dadka hurda ee aan waxba dareensanayn, ee aan waxba fahmaynin, ee aad mooddo in maskaxdu taagan tahay, ee odhanaya waxba ma jiraan, dadkana saana waa walaalaheen, waa kan. War kala saara qabaa'ilka, kala saara iyo waxaad kala saartaan dadka cadowga ah. Dad Isaaqa oo beesha dhexe ee Somaliland lagu tiriyo ugu quwadda weyn ka mida ayaa haddana Somaliland cadow ku ah oo la yaqaanaa. Qaar beesha Samaroon ka soo jeeda cadow ku ah. Dee reer lama saare, sidiisa qofka loo ataaga. Haddii aynu nidhaahno Ceerigaabo cadow baa jooga, ma reer baynu ammaaraynaa? Ma Warsangeli baynu sheegaynaa? Ma Dhulbahantaynu sheegaynaa? Waarda wixii fidmo iyo fowdo wada ee aynu aragno waynu iska qabanaynaa. Cabsidan iyo baqdintan idinku jirta reer Somalilandow iska saara. Cabsidan iyo baqdintan idinku jirta iska saara.
Waaya, iga raalli ahaada, xaaladunbay la tala dhaxday maanta. Marka aan maqlay ninkaasi waa goostay, wallaahi aan sida noqday Ilaahay unba ogaa. Warin badan baa Laascaanood bayn ogeynoo in badan laynoo hoosaasiyey. War maanta Ceerigaabo ayaa la doonayaa in maantana laynoo hoosaasiyo. Ninka goostay waxaa muutaray nin de meel ka tegay oo qof oo shiksi, laakiinse ogaada Ceeri Gaabo sababta ay nimankii meesha deganaana ay u qaxeen ee xaafadaha loo raray, nimankoodii mas-uuliyiintahina ay u goosteen, halkaas wax weyn baa ku jira. Waxbaa loo fiirsadaa ee halkaa wax weyn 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 baa ku jira. Ciddii shar wadda iyo sida wax loo wado iyo daminada laynoo maleegayo reer Somaliland oo Ilaahay baa og marka hore, Ilaahay hanaga qabto. Waay, intaanan cid kale u gelin, bal waxaan mir iyo laba odhan doonaa odaganoo kala footo la dhaho, macalin kala foota la dhahaa. Waxa uu isku soo sawiraa meel halkaa bankaasahoo waa oday dayacu dhan yahay. Marka koowaad waa qof kastaa oo eega aad aragtaan, bal bacdaa ila eega, bacdaa u sito odaygaasi ee hoos taalla. Waxaan kala garan waayey bacdaa inuu meesha uu ku xaaray oo xaarkiisii uu ku jiro iyo inay iyadu weel u tahayoo bacdaasi weel u tahayoo uu waxaa wax ku cuno, inuu bacdaa wax ku cuno iyo ina waxaa kale aan idiin sheegay ay dhex fadhiyaan baan kala garan waayey. Gaadhigiisa saa u eegoo ninkaa dhaska gaadhigiisaa saaran waad aragtaan. Si kale u eegoo muuqaalada uu soo duubo iyo inay tolkiin ninkaa ma oolu iibin kari waayeen oo dayacu dhan yahay, isagana ilaa arka. Kala footo waxaan leeyahay, meesha banka ayaad joogto ee gegidaa ee aan geed la hadhsado lahayn ee aad gaadhiga yare borobogostaa ee caynkaa u ekaaday aad ku jirto, horta adigu waxaad maqashay reerna difaaci maysid, SSC na difaaci maysid, Dhulbahanta iyo Warsangelina waxba u tari mayside. Waxaad maqashay social media lacag laga sameeyaayo, deetana every time live iyo muuqaal unbaad duubaysaa, lacagtiina waad weyd. Oo adiga caynkaa u eeg, adiga caynkaa u eeg. Hore Somaliland lacagtii aad ugu qabtay ayaad weydi. Ninkan wuxuu ahaa nin ka mida xisbiga Waddaniyo, dee waad aragteen isagoo siidhi meelaha ku tumaaya xisbiga Kulmiye. Markii Laascaanood la doonayay in lagu soo dhoweeyo berigii hore, waa nimankii siidhiga ku tumi jiray buu ka mid ahaa. Nin macalina buu ahaa, laakiinse dee maanta waad aragtaanoo dee waa cadowga Somaliland. Markaa waynu iska qabanaynaa, runtaynu u sheegaynaa, waynu iska celinaynaa, halkaasaynu madhcas kaga dhufanaynaa. Muxuu yahay kala footo? Muxuu yahay? Saasuu isu kala qabtaayoo waad aragteen markuu iminka soo fadhiisto saasuu isu waa nin dee cid la hadashay waayey oo bankaa cidlada ah ku kibrayoo midhee qolo qurba joogina 200-200 oo doolar bay usoo dirtaayo, deetana waa iskala ballaadhinaya. Waxaan ku leeyahay mar ballaadhiska iyo kibirkaa iyo adyadda iyo gardarrada dadweynaha reer Somaliland iyo Somaliland aad ku waddo waad eegi doontaa. Labadaadaa lugoodna xabad baa isu dhoweyn doontaa, sidaasaan isugu kaa celin doonaa. Waay, abaalkaaga waad heli, naga warsug. Maanta markii inta haddaan ninkaa ku dhaafo waxba ku fogaan maaye. Markii uu goostay ninkaa barasaabka ah, barasaab ku-xigeenka ahi, waxaa aada iiga qoslisay gabadh reer Ceer Gaabaay oo muuqaalkan soo duubtay.
Salaamayaa reer Somaliland.
Waxay tidhi Nimankii dhegeysta.
Saaka Waxa goosatay hadiyad baan u diray nimankii uwantaa faqashtii. Xabad yaraan halkan ku haysanin madaxa ka garaaci jiray markaan doono, markaan doonana ku shaqaysan jirnay ayaanu saaka hadiyad ahaan u diraa, aanu ku nidhi orod sii soco. Marka hadiyaddii waxaan u malaynayaa faqashtii Iskarogada ciiddaa sidatay isa soo marmari jirtay.
Waaya. Ninkaas Ceeri Gaabo ninkanna waa weriye.
Waydi soo gaadhaan u malaynaya.
Intaana hadal bay idinku xigsiin. Waad aragtaan wuxuu u baxay oo uu wadaa gaadhi tignika oo G36 ku qoran tahay. Reer Ceeri Gaabo hadday baraarugeen, hadduunbay wax fahmeen. Maalmihii hore waxay meesha ka dhahaan nabadda Ceeri Gaabo waa nabad, Ceeri Gaabo waa ka war nabad maahee magaalada hubka lagu jiro ee maatada laga qaxinayo. Waar waxbaa laydinla maagan yahay reer Ceeri Gaabo oo iska garta.
Waa reer Ceeri Gaabow ka kaca, reer Ceeri Gaabow dalkiina difaacda. Halkan waxaan fariin uga dirayaa ciidamada SSB iyo G36 oo midaysan. Waxaan leeyahay halkaa waa inaad ka howlgashaan, waa inaydaan cidna ku hadlayna, waa inaad shaqo ka qabataan idinkoo mida, idinkoo waan idinogoo midig iyo bidix baa isu tihiin, idinkoo midaysan inaad halkaa Ceeri Gaabo nimankaas halkaa ka soo buuqaya ee ka soo qaylinaya. Waan ognahay oo Warsangeli dhib ma wado, laakiin maanta waxaa la doonayaa in Ceeri Gaabo dhibaato la geliyo. Reerka la doonayo in dabka lagu shubaana waa reerkaa Ceeri Gaabo degay ee Warsangeli. Waxaa adeegsanayaa waa Daaroodkii kale iyo Dhulbahante oo le Laascaanoodba waa duntaye, Ceeri Gaabana ha dunto. Xitaa haddii aynu dee suuragalba maahee, xitaa haddii aynu heli kari weyno, gudaha u geli kari weyno, waa inaynu dubinaaye shacabka iyo ciyaalka inooga soo saara. War waxaan idin leeyahay arrinkaa ka feejignaada, arrinkaa ka feejignaada. Muuqaalkan ku xiga waxaynu khadka taleefonka kala xidhiiri doonaa goobjoogo ku sugan magaalada Ceeri Gaabo, isagoo inooga warrami doona bal waxyaabaha dhacay iyo xaaladuhu halkay marayaan. Waxaan ku leeyahay mar kale muuqaalka like garee oo barnaamijka sii share garee, asxaabtaada kale ee WhatsAppka iyo Facebookana u share garee, YouTube-kana subscribe saaro, fadlan nagu xidhnow. Haddii aad hore noogu xidhnayd oo barnaamijyadeeda halkan ka daawatana, aad baan kuugu mahad celinayaa. Haddii kalena waxaan ku leeyahay YouTube-ka subscribe saaro oo gambaleelka furo si aad u noqoto qofka koowaad ee barnaamijyada xaqiiqada iyo runta ee aanu ku difaacayno qaranka Somaliland aad u noqoto. Waa inoo iyo barnaamijkan kala xiga. Aad baan idiin salaamaya.